Ciidamada Turkiga ayaa howlgalkii ugu cuslaa ka bilaabay waqooyiga dalka Siiriya. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, kuwa aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda militariga ayaa saddexdii cisho ee lasoo dhaafay waxa ay si xiriir ah u beegsanayeen saldhigyada kooxaha Kurdida. Xukuumadda Ankara waxa ay howlgalladani ku sheegtay inay kaga jawaabayso weerarkii qaraxa loo adeegsaday ee 13-kii bisha Nofembar ka dhacay magaalada Istanbul, kaasi oo ay ku nafwaayeen lix qof, dhaawacuna uu kor u dhaafay 80-meeye, waa sida ay sheegeen booliska Turkiga. Laamaha ammaanka Turkiga ayaa tilmaamay in weerarkan ay fuliyeen kooxaha PKK iyo YPG, kuwaasi oo Ankara ay u aqoonsan tahay inay yihiin kuwo argagixiso ah. Hase ahaatee, dowladaha Ruushka iyo Mareykanka oo ciidamo ay ka joogaan waqooyiga Siiriya ayaa dhaleeceeyey weerarada Turkiga. War ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka waxaa lagu sheegay in Moscow ay uga digayso Turkiga weerar ballaaran oo dhulka ah, taasi oo ka dhigan in Ruushku uu aqbalayo keliya duqeymaha dhanka cirka ah. Dhankeeda, Washington oo ay Ankara ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa ka gaabsatay xiisaddan. Taliska dhexe ee Mareykanka oo ay hoos yimaadaan ku dhowaad 900 oo askari oo Mareykan ah oo ku sugan Suuriya una xil saaran ka hortagga kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee Daacish ayaa markii ugu horreysay qirtay weerarkan Talaadadii, iyagoo sheegay in xilligaasi aysan ciidamadoodu ku sugnayn saldhigga. Laakiin sarkaal ka tirsan waaxda Pentagon-ka Mareykanka ayaa sheegay goor dambe oo Arbacadii ah in ciidamada Mareykanka ay ku sugnaayeen meel 300 oo mitir u jirta saldhigga, kaasi oo ku yaala waqooyiga magaalada Xaska. Ilo ku dhow hoggaanka ciidamada Kurdida ee Mareykanku uu taageero ayaa sheegay in saldhiggan uu ka mid yahay dhismo weyn, islamarkaana ciidamada Mareykanku ay ku jireen dhismo kale oo aan ka tirsanayn saldhigga laftirkiisa. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa ka warwareegay inay bixiyaan tafaasiil dheeri ah, balse waxay u muuqdeen inay garwaaqsadeen halista dhacdada. Waa bayaan ay soo saareen galikii dambe Arbacadii, kuwaasi oo ciidamada Mareykanku ay ku tilmaameen in weerarada duqeymaha Turkigu uu masaafo ahaan u soo dhawaaday, iyagoo sheegay inay Ankara kala xiriiri doonaan arrimahan. Wasaaradda difaaca ee Turkiga waxa ay sheegtay in duqeymaha ciidamadeeda lagu burburiyey 500 oo bartilmaameed oo ay lahaayeen waxa ay ku tilmaamtay argagixisada. Madaxda sare ee Turkiga oo ugu horreeya Madaxweyne Erdogan waxa ay ku hanjabeen inay weerar dhulka ah ay bilaabi doonaan marka ay u arkaan inay munaasib uu ku yahay weerarkaasi. Hase haatee, lama oga in dowladda ee Syria, taasi oo uu hogaamiyo ee nidaamka Bashaar al Asad, ay aqbali doonaan weeraro lagu soo qaado gudaha dalkooda. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in wadahadallo ay dhowaan ka furmi doonaan dalkeeda, taasi oo ay ku dooneyso inay ku dhexdhexaadiso dowladda Suuriya oo dhinac ah iyo dhanka kale xukuumadda Ankara ee uu hogaamiyo Madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo arrinkaasi dhowr jeer oo bilahana ka hadlay waxa ay tilmaameen in aysan meesha ka saari karin in ay xiriirka kala dhexeeya nidaamka Suuriya ay soo celiyaan oo ay caadiyeeyaan. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen in marnaba aysan ka tanaasuli doonin qadiyadooda ku aadan difaacidda shacabweynaha Suuriya, kaasi oo muddo ka badan 10 sano dhibaato, dil iyo baabi'in iyo barakicin isugu jirta kala kulmaya nidaamkan oo uu taageero Putin. Isku soo wada duub, weeraradii u dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in Turkigu weli uu wajahayo khatar ku aadan, taasi oo ku sugan waqooyiga dalkaasi Syria. Kooxaha Kurdida ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay isku horimaadyo ciidamada Turkiga ay kula galeen aagagan, waxaana Turkigu uu sheegay inuu doonayo masaafo gudaha ee Suuriya ah oo xuduudiisa ku teedsan, taasi oo dhumucdeedu ay tahay 30 kilomitir. Waxa uu sheegay in masaafadaasi ay noqon doonto waxa afka Ingiriisiga lagu yiraahdo buffer zone ama aag ka caagan ee hubka. Waxaa sidoo kale dowladda Turkigu ay ku doodeysaa in baraha kontarool oo ay ku leedahay waqooyiga Suuriya ay dooneyso inay xoojiso. Madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden ayaa xilligii doorashada uu soo gelayay waxa uu tilmaamay inuu doonayo inuu wiiqo awoodda ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha dalkaasi Syria. Hase ahaatee, kolkii uu la wareegay Aqalka Cad, waxaa laga dhadhansan karayay hadaladii uu ku horjeediyey mar uu la kulmay sanadii 2020 Madaxweyne Erdogan inuu doonayo in xiisadda lasoo gebangabeeyo. Isku soo wada duub, arrimahan iyo idil waxay imanayaan iyada oo mandiqadu xiisadeedu ay sare u kacayso, waxaana dhowaan duqeymo ka dhacay dalkaasi Ciraaq ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale madaafiicda iyo gantaaladuba ay kusoo dulhoganayeen gobolka Kurdida oo dalkaasi ah, si gaara magaalada caasimadda Erbil. Duqeymahani waxaa geysanayay ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo tilmaamay in halkaasi ay gabaad ka dhigteen.
Kooxo Kurdiyiin ah oo khalalaase ka geysanaya gudaha dalkaasi Iiraan. Dowladaha Siiriya iyo Ciraaq oo ah laba dowladood oo Carbeed ayaa dalkooda waxaa ku sugan kooxo Kurdi ah, kuwaasi oo qalalaaso ka geysta dalalka kale ee deriska ee gobolka, si gaar ah dalalka Iiraan iyo Turkiga oo si isku mar ah duqeyn uga geystay isbuucyadii aynu soo dhaafnay labadani dal. Waxa ay tilmaamayaan dhacdooyinka ilaa haatan la diiwaan geliyey in khasaare uu ka dhashay duqeymaha Turkiga iyo sidoo kale kan Iiraan. Turkiga oo kale, markii lasoo ururiyey xogihii ugu dambeeyey ee qaraxyada iyo sidoo kale weerarada dhanka cirka ah ee Turkiga, waxaa la sheegay in ku dhowaad 11 caruur ah ay ku waxyeeloobeen duqeymahan, waa sida ay baahiyeen warbaahinta Kurdida ee maxalliga ah. Sidoo kale xukuumadda Ankara waxay ku doodeysaa in weeraradeedu ay yihiin kuwo sharci ah oo qaanuunku u ogolaanayo, sida uu dhigayo qodobka ee 51aad ee heshiiska cahdiga Qaramada Midoobey, kaasi oo dhigaya in dowladuhu ay ka tallaabi karaan xuduudahooda kolka ay dareemaan in hanjabaad ama sidoo kale ee khatar ay uga imaaneyso aagaga markaasi ay beegsanayaan. Waxa uu sheegay hoggaanka ugu sarreeya Turkiga, si gaara xisbiga cadaaladda, in aysan marnaba aqbalaynin Turkiga in dalka Siiriya iyo Ciraaq ay ka sameysmaan ama ay ku abuurmaan kooxo Kurdi ah, kuwaasi oo lid ku ah ee danaha qaran ee dalkaasi ee Suuriya, waa dalkaasi Turkiga. Weerarkii lagu qaaday magaalada Istanbul ayaa waxaa loo adeegsaday qarax, waxaana fulisay, sida laga dheehan karayay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, haweeney, taasi oo ciidamada Turkigu ay gacanta kusoo dhigeen wax ka yar 10 saacadood kolkii weerarka ay fulisay. Waxay tilmaamtay in iyada la isticmaalay oo ay usoo dhiibeen saraakiil ku sugan gudaha dalka Suuriya si ayay tiri loogu beegsado waxa ay iyagu dan u arkayeen. Waxay sheegtay inaysan ogeyn waxa boorsada ku jira oo lagu hagaya taleefan. Markii la yidhi boorsada meeshii ay u waday dhig, ayaa waxaa lagu amray inay isaga baxsato, waxaana la arkayay sida kaamirooyinka qarsoon ay diiwaan geliyeen, waa kaamirooyinka ammaanka ee ciidamada Turkigu ay adeegsadaane, iyadoo goobta ka cararaysa oo ka baxsanaysa si aysan ugu waxyeeloobin qaraxa. Hase haatee laamaha ammaanka Turkiga oo kaashanaya kuwa sirdoonka ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxaa dhowaan lagu sameeyey baaritaano dheeri ah, waxaana haatan loo gudbiyey golaha cadaaladda ee dalkaasi ee Turkiga oo dhowaan maxkamad soo taagi doona. Xeer ilaalintu waxa ay tilmaamtay in lagu soo eegi doono ugu yaraan lix dacwadood oo midda ugu culus ay tahay inay geysatay dil bareer ah, iyadoo ay ku nafi waayeen weerarkaasi ee lix qof. Waxaana loo badinayaa in xukunka maxkamaddu uu noqon doono mid aan fadhiyo badan qaadan doonin, taasi oo ay noqonayso xabsi daa'in, maadaama si bareer ah ay u dishay muwaadiniin u dhashay dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaa 2023 waxaa kusoo wajahan doorashooyin. Madaxweyne Erdogan shacbiyadiisa hoos ayay u dhacday ee sanadka aynu soo dhaafnay, kolkaasi oo dalkaasi uu wajahay dhaqaale xumo culus. Hase haatee madaxweynuhu waa uu soo ceshanayaa ayaa la leeyahay taageerayaashiisii zaa'idka ahaa, isagoo doonaya in xisaabaadka uu dib u celiyo. Waxaana shacbiyadda Turkigu ay sare u kacdaa kolkii ciidamada Suuri, ciidamada dalkaasi Turkiga ay fuliyaan weeraro ka baxsan gudaha dalkooda, oo dadka dalkaasi waa intooda badan waa muxaafad wadaniyiin ah oo jecel dalkooda, waxaana markasta ay taageeraan in howlgallada dibadda ee ciidamadooda la xoojiyo. Madaxweyne Erdogan waxa ay reer galbeedka saxaafadooda ku eedeyneysaa in weeraradani uu si elokaca u fulinayo sida uu doonayo in uu dib usoo ceshto ee kalsoonidii shacabkiisu ay ku qabeen. Turkiga xisbiga ka arrimiya ee cadaaladda iyo horumarka waxa uu wajahayaa loolan ballaaran oo kaga imanaya xisbiyada mucaaradka ah, waxaana doorashooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalkaasi, si gaar ah magaalada Istanbul ee haatan qaraxu uu ka dhacay, ku guuleystay xisbi mucaarad ah oo kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan.